Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee araba aynu halkan ku qaadan jiray. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa, idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar walba ujeedkeedu yahay sidii ay ardada Soomaaliyeed u gaarsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan meel walba ay joogaan iyo mar walba oo ay munaasab tahay inay qaataan waxbarashada tooska ah. Waxaynu soo qaadanaynay, arday, maadadeena afka Soomaaliga fasalka 11aad. Waxaynu soo qaadanay cashiro fara badan, aan idhaahday cashiro koox ayaynu soo qaadanay oo ilaa iyo 9 cashir ah. Sagaalkaas cashir waxay u jabsanaayeen ama ay u qaybsanaayeen kooxo ama qaybo. Cashir walba wuxuu lahaa qaybo. Cashirkii u dambeeyey, qeybtiisii u dambeysay ee saddexaad, oo ay ku jireen waxqabadyo kala duwan, waxaan filayaa inaad ka soo shaqayso ood isku aadiseen ereyga iyo lidkiisii, dabeetana aydin u samayseen erey kale oo la micno ahaa ereyga asalka ahaa ee hore. Sidoo kale waxaa jiray mahmaahyo ardayga laga duraantay ama laga codsaday in uu ka soo shaqeeyo oo uu dib ujeedooyin loo adeegsan karo ee uu sameeyo. Haddii aynu soconno, cashirkeennan aynu maanta qaadan doono waa cashirka 10aad, ciwaankiisu waa difaac qaran. Qeybta koowaad ayaynu qaadan doonaa. Difaac waa taqaanaan, qaranna waa taqaanaan isagana sidoo kale. Difaac waa gaashaan, wax la iska difaaco. Qaranna waa dowlad dhisan oo leh dhulkii, madax bannaanidii, shacabkii, maamulkii iyo aqoonsigii caalamiga ahaa intaba iskale ayaa waxaa la yidhahdaa qaran. Marka tusaale ahaan oo kale waa qaranka Soomaaliya. Aynu adeegsano difaac qaran. Marka waa gabay. Ninkan gabaygiisa wuxuu ku tilmaamay inuu difaac qaran yahay oo uu dalka difaacayo, qaranka difaacayo. Qaybta koowaad ayaynu arkaynaa, ninkii iska lahaa gabayga ayaynu arkaynaa. Haddana Abwaan Maxamed Cali Kaariye, inta badan dadka qaarkii waxay ugu dhawaaqaan Maxamed Cali Kaariye bay dhahaan. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo habka dhihidda ereyga. Haddii la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye, waxaa meeshan ay noqonaysaa Soomaalidu inteeda badan 90%-na abwaankan ay u aqoonsadeen inuu yahay Maxamed Cali Kaariye, oo Maxamed uu isaga yahay, Calina uu aabihii yahay, Kaariyana uu awowgii yahay ama uu naanays yahay. Haddaba waxaan halkan ku sheegaynaa in inta wax ka qortay iyo inta kale ee ku qowsha abwaankan Soomaaliyeed ee weyn intaba inay ogaadaan in Maxamed Cali ninka la dhihi jiray, Maxamed Cali waa isaga keliya. Markii magac tilmaameed qofka la siinayo ama laba magac oo lamaano ah la siinayo, tusaale ahaan Maxamed Deeq oo kale, Maxamed Khadar oo kale, Xasan Deeq oo kale, Cali Deeq oo kale, markii la leeyahay magacyadaas way islamaan yihiin, ma kala go'ayaan. Sababtoo ahaa haddii Maxamed Deeq la kala gooyo, wuxuu qofku aqrin karaa Maxamed Deeq, oo inuu isagu Maxamed ka yahay, Deeqna uu aabihi yahay. Marka meeshan xaalamadaas ama dabarkaas ayaa loo dhexaysiiyaa markii magacu uu lamaano yahay. Sidaas marka waxaynu ku ogaanaynaa Maxamed Cali baa la odhan jiray, Kaariyana wuxuu ahaa naanaysta aabihii buu ahaa oo awowgii baa lahaa. Marka Maxamed Cali Kaariye ayuu sidaa ku noqonayaa. Waxaynu aqoonsanaynaa in Kaariyuhu uu yahay naanaysta aabihii, awowgiina uu ku magac dheeraa. Marka inta aan kaga gudubna gabayga, sidaa u aqoonsado magaca abwaanka. Waxaa kaloo jira abwaaniin badan oo siday ahaan magacooda aan loo rin. Abwaan Sangub oo kale dadka qaarkii dhahaan Sangub ma aha, waa Singub. Marka iyadana sidaas ogaada, buugga form 2 aad kusoo qaateen baan rajeynaya idinka Ilaahay isagoo saxan. Haddii aynu u soconno gabayga difaaca qaran, arday, waxqabadka koowaad baynu ku bilaabeynaa. Waxaan aqrinayaa sheekada soo socota oo aan ku soo celinayaa astaynta afka ee ka maqan iyo xeerarka farwaaweyneynta ama farwaaweyneysiinta. Waxaa laga xayuubiyey dhammaanba sumadihii qoraalku uu lahaa. Dabeete waxaa lagaa doonaya inaad kusoo celiso, sida komadii, aan idhaahdo joogsigii dhinaa, hakadkii, dabarkii, bishii ama qowskii, xigashadii, hamsadii, dhammaanba waxay u baahan tahay farwaaweyneyntii waxay u baahan tahay kusoo celi. Qoraalkan aqri. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah waxay Faadumo u baxday kaynta Libaax Yaale si ay xaabo uga soo gudhato. Kolkay Faadumo xaabadii soo dhammaysatay oo qoraxdu sii dhacayso bay soo ambabaxday, bay usoo ambabaxday dhankii baadiyada, dhankii daabiyadda aan idhaahday. Daabiyadda waxaa la yidhaahdaa meesha ka yar tuulada. Waa horta waa gobol, waa degmo, waa tuulo, waa daabiyad. Daabiyaddu waa meesha kasii hooseysa tuulada. Tuuladu waxay hoos timaadaa degmo, degmada waxay hoos timaadaa gobolka, gobolku wuxuu hoos yimaadaa, wuxuu sii soconayaa dowladdu haddii ay federaal tahay, dowladdaas ayuu sii hoosegayaa, ama dowlad wadaag oo maamul wadaag ku dhisan saas ku hoosegaya. In yar kolkii ay socotay waxa ay Faadumo towday ama ay weyday, waxay xusuusatay, way towday ama waxa ay tabtay, dadka qaar baa ugu dhawaaqe fargalkeedii ay jeclayd oo ay ayeydeed ka dhaxashay in uu kaynta kaga lumay. Goortu waa goor cawadaran ah, dhulku waa dharab oo dhowaan baa roob helay. Cawadaran maxaa la yidhahdaa, arday? Cawadaran waxaa la yidhahdaa xilliga u dhaxaysa salaada maqrib iyo salaada cishaay inta udhaxaysa. Aan idhaahdee salaada maqrib markii la tukada wax yar kadib, cishaa'iga haddii xoogaa lasii joogo fiid ban, haddii 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo ilaa iyo inta udhaxaysa 6:40, xilliyadaas waxaa la dhihi karaa cawadaran. Waxaa laga hiimse, hiimsena waa la yidhahdaa cawadaranta fiidkii caddadaa walaala ah, waa tii ay ku jirtay suugaanta Soomaalida. Dharabna waxaa la yidhahdaa dhulka qoyan ama yaxniga qoyan ee roobku markuu do-o ee qoyaanka uu ku reebo ama dheelka uu soo tufo dhulku markii uu habeenkii biyaha uu qaato, dabeeto subaxii wuxuu soo dayaa dheel qabow ama dharab buu soo da'ayaa. Kaasa waxaa la yidhahdaa dharab ama yaxni ayaa la yidhaahdaa. Neecow qabow oo kale, neecow qabow oo yel oo kale ah. Yel waxaa la yidhahdaa dhaxanta aadka u qabow, ereyga yel baa loogu dhawaaqayaa. Haddii yal la yidhaahdana macno kale yeelataayo yel laga dhigo. Kan waa yal, siday u qoran tahay waa yal. Haddii meeshaa e'daa e laga a'daa e laga dhigo oo yel la yidhaahdo, waxay noqonaysaa tii in wax la iska yureeyo ama la iska celiyo ahayd. Tusaale, tukaha iyo dafada iyo markay hilibka cunayaan yel baa la iska yidhaahdaa, ama war waxaan yel iska dhe, waxaan iska celin bay noqonaysaa. Laakiin yel hadday a tahay oo yal tahay waa dhaxanta qabow, a'da fudud baa la isticmaalaya oo qabow waqooyi bare ka soo dhacaysa. Dhirtu way ruxmaysaa baa lagu leeyahay oo cidlo ceersila. Cidlo ceersila waa meelaan cifna qofna joogin oo cidlo ah oo kale, cidlo ceersilo oo kale lama socoto baa lagu leeyahay. Daabiyaddu way ka durugsan tahay, kayntu waa libaax yaale oo way sheegan tahay. Faadumo way ku adag tahay in ay fargalkeedii sidaas ku ilowdo. Haddaba qoraalkan waxaad u samaynaysaa, wax kale lagama rabo, su-aal laguma weydiinin. Qoraalkan dib u aqri, meeshii farwaaweynin u baahan geli, meeshii u baahan in joogsi la siiyo sii, meeshii hakad u baahan sii, meeshii wardoon ama wardhowr u baahan sii, sidaa kaga shaqey. Sheekadan halkaas ayay ku eg tahay. Waxaa la rabaa inaad ardayga ka soo shaqaysaan oo sheekadan hakadkii iyo joogsigii iyo kolmihii ama xigashadii, sumadihii qoraalka, weydiintii, yaabkii, wixii oo dhan ee u baahan yihiin qoraalkani inaad soo gelisaan ayaan rajeynaya. Difaaca qaran aynu aqrino. Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Cali Kaariye waxa uu ku dhashay degmada Nogob ee dhulka Soomaali Galbeed. Xilliga uu dhashay waxaa loo tabiyey ama la wariyey inuu dhashay sanadii 1940-kii. Abwaanka hooyadii waxaa la odhan jiray Idiimo oo Mursal Xuseen ayaa la odhan jiray. Abwaanku waxa uu ka soo jeedaa qoys xoolo dhaqato ah. Allaha u naxariistee waxa uu geeriyooday bishii Maarso sanadii 1995-kii uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Abwaanku waxa uu ifka kaga tegey baa lagu leeyahay sideed caruur ah oo kala ah saddex wiil iyo shan gabdhood. Waayahay, abwaanka intaasoo kooban ayaa la inooga sheegay, arday. Abwaanka waxaana gobolka Nogob ee Soomaali Galbeed inuu ku dhashay, inkastoo hadda xilligaa degmay ahayd, laakiin hadda waa degmo, hadda waa gobol, gobolka Nogob baa la yidhaahdaa, waa dhulka Soomaali Galbeed. Sanadku wuxuu ahaa 1940-kii. Hooyadii waxaa la odhan jiray Idimo oo Mursal Xuseen. Isagu waxa uu ku dhintay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadkii 1995-kii. Wuxuu ifka kaga tegey sideed caruur aha oo ay laba wiil yihiin, shanna saddex ay wiilal yihiin, shanna ay dumar yihiin. Haddii aynu sii soconno intaas, waxaan u malinayaa waayaha abwaanka haddii wax lagaa weydiiyo waxbaad ka sheegi kartaa. Abwaanka maansooyinkii baa lagu leeyahay dahabka ahaa ee kuma abwaanka maansooyinkiisii dahabka kuma soo koobi karno boggan yar ee kooban. Haddii Allah idmo, waxaynu soo qaadanaynaa laba gabay oo midka hore ka hadlayo garsoorka iyo kan dambe oo ka hadlaya difaaca qaranka. Gabayga hore ee garsoorka waxa uu tiriyey kolkii uu arkay hanaan xumada ka dhex jirta garsoorka Soomaalida, eexda, ninjeclaysiga, laaluushka iyo wixii la mid ahaa. Haddaba arday, haddaynu sii soconno, waxaan dhahnay abwaanku waxa uu tiriyey gabayo badan buu lahaa, suugaan fara badan buu lahaa, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa insha Allah hal gabay oo magaciisa la yidhahdo Difaac Qaran, sidii ka muuqatay ciwaanka buuggeenna ama ciwaanka cashirkeenna aan idhaahdo. Aan aragno Maxamed Cali Kaariye waxa uu gabayga Difaac Qaran tiriyey baa lagu leeyahay sideetamaadkii ama sideetameeyadii, kolkii uu arkay rag badan oo abwaano ah oo abwaano ahaa oo qaarna tirinayaan, qaarna u hollanayaan maansooyinka qabiilka iyo kala qaybinta bulshada ku saabsan. Aan idhaahday ereygaas u hollasho, wuxuu sheegay abwaanada qaar, wuxuu yidhi qaarna waa ayba tiriyeen, qaarna way u hollanayeen. Hollasho waxaa la yidhaahdaa doonid aad rabto inaad waxan deg deg u gaadho ama aad qabato ama ee waxan aad muhasho. Marka gabaygan dulucdiisu way xoogan tahay, qeybta ayaynu ka qaadanaynaa, sharxaadiisana waynu isugu soo noqonaynaa insha Allah intii waqtigu inoo saamaxo. Arday, ee gabaygan aynu bilowno. Wuxuu dulucdiisu ay tahay gabaygan ujeedooyin badan oo kaga hadlaya in qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan la kala qaybinin, isla markaana inuu isagu jecel yahay bal iska dhaafintan joogto oo la wada qaybiye ee in qaar kale oo maqan lagu soo daro, sida gobolka uu isagu ku dhashay ee Soomaali Galbeed oo weli ku jira gacanta gumaysiga Itoobiya iyo gobolka le NFD oo maqan. Wuxuu naawulayaa uu leeyahay rajadayda waxaan lahaa anigu ee ku soo dar kuwaa kale ee maqane isma lahayn intii hore kala goo isma lahayn. Sida aad maanta ogtihiinna, calamo fara badan iyo gobollo kala duwan iyo madaxweyneyaal kala duwan ayaa jira, laakiin wixii muhiim ahaa waxay tahay in laga heshiiyo wixii danta ummadda iyo maamulka. Waxba dhiba ma keenayso haddii maamulada la qaybiyey. Marka waxaad ogaataan mar walba, ardaya, in midnimadu ay ka qiimo badan tahay kala tagga. Qof walba oo wax kala goynayana uusan faa'iido soo wadin. Kuwaas ayuu u jawaabaya abwaanku. Abwaankuna sidiisa bannaan waxau matalaa ummadda. Haddii aad abwaan tahay, haddaad wariye tahay, waxaad kasii xag jirtaa dadka kale. Marka waxaa la rabaa inaad mar walba dhexdhexaad ahaato noloshaada. Aan bilowna gabayga. Wuxuu leeyahay: gudcur dabuga dow laga cabsada iyo dalluun jeexan, midhaale dooxyada rogay oo daadku mulacyeeyey, aar diiqaleynayo maskiiyo daalinka iyo tuugga, ama dayra dhaafkuu qabow diqintii jiilaala, dubatada cadceedda iyo hanfigoo diran hilibkaaga, buu yidhi. Haddii aynu dul istaagno wax yaro kooban, gudcur damuga dow laga cabsada iyo dalluun jeexan, wuxuu yidhi gudcur waa xilliga madow iyo habeenkiia, gudcur dam ah. Gudcur bishu waxay u qaybsantaa, bishu waa 30 maalmood, 30-kaa maalmood, bishu waa 30 maalmood, 30-kaa maalmood 15 waa caddo, 15-na waa gudcur, ama 15 waa dayax, 15-na waa mugdi. Marka wuxuu yidhi gudcur damuga dow laga cabsado, dow waddo laga cabsanayo ama jid laga cabsado, iyo dalluun jeexan buu yidhi. Dalluunna waa god dheer oo jeexan. Miraale dooxyada rogay oo daadku mulacyeeyey buu yidhi. Miraale waxaa leeyahay roobka weyn ee mirta ee habeenkii tahay. Miraale dooxyada rogay oo daadku mulacyeeyey, roob weyn oo habeenkii da'ay oo mugdi ahaa oo in fara badan da'ay, Aar diqleen iyo maski iyo daalinka iyo tuug, libaaxa weyn ee ninka ah oo aar la yidhaahdo iyo maska iyo daalinka iyo tuugga, intaas oo dhan oo isdhex socda. Ama dayra dhaafkoo qabow diqimtii jiilaala, ama xilliga qabow ee aadka u qabow. Diqimtii waa bil amxaari ah ama afka amxaariga ah, waa bil aad iyo aad u qabow waxaa la yidhahdaa diqimti. Waa bisha jiilaalka ee aadka u qabow. Etoobiya iyo goboladaas Soomaali Galbeed iyo ilaa Etoobiya aad baa looga dhaxama. Marka dantiini bay wadaa ama dayra dhaafkoo qabow diqimtii jiilaala, dubatada cadceed iyo hafigoo diran hilibkaaga. Xilligaa kulul iyo xilligaa roobka ahaa iyo maskaas iyo libaaxaas iyo waraabahaas. Haye, wuxuu kusii sheegayaa intaasoo dhan iyo dhibaatadaa jirta. Dantiini bay wadaabaa dhex mare diima diimaha ay wuri. Dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay qof ay dan adag wadaabaa dhex mara. Hurda wayga duuf wuxuu ka gelayaa meeshan kale. Intaas wuxuu kusoo sheegay dhibka qofka dhex mara. Waxaa kaloo inta ku sheegaya hadda soo socota in uu walwalsan yahay, uusan seexanin sidii uu dhibkaasi u dhacay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa kala jejeminta ummadda Soomaaliyeed inay dhib ku keenayso, oo wuxuu matalayaa roob di'i lahaayoo sida ummaddan u di'i lahaa inuu qof gaagixiyey oo uu gacanta u dhigay. Wuxuu kaluu leeyahay ciddoon islahaa meel doogla u rar ayaa la hor istaagay ayuu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay hurda wayga duuf wayadan umal daraadiye, dilalyoodayay xalay maxay dahatay laabtaydu, dawliskaa dhexdii laga jariya dalowga laalaada, darka jabay, biyaha hoos ka degay, dakhalka imoobay, cirka da'ay, dufaankaa kacee deeqdi gagaxiyey, geediga dib loo raray ciddoo degi lahayd reeska, daacuunka gabayada noqdiyo diifta iyo boogta ee dabakaruuf iyo kudkiyo dhugata daacaya, gabayadan qabiil soo dumay, gabayadan qabiil soo dumay tahay dabuubtoodu buu yidhi. Intan wuxuu ku sheegay inuu necab yahay, uu dhibsaday oo uu la aad iyo aad u dhibsanayo soo dumidda iyo dadka la isu keenaya. Ereyo badan oo mug iyo miisaan la ku jira waxaynu se ku arki doonaa ereyada gadaal baynu ugu tegi doonaa iyagoo sharxan. Ee hadda waxaynu naqrinaynaa dulucda ujeedooyinka iyo meeriska iyo waxa uu ninkani humaagga uu bixinayo. Hurda waa iga duuf waayadan ubal daraad, hurda waa iga xaaraan xanaaq daraaddii ama cadho daraaddeed iyo kutaallo uurta ah, dilalyoodayey walaacayay xalay maxay dihatay laabtaydu, maxay laabtaydu reentay oon gurxamay oon marba wax igu soo dhacay. Dawliskaa dhexdii laga jariyo dalowga laalaada. Dawlis waxaa la yidhahdaa xarigga geela lagu waraabiyo ee wadaanta iyo ninka u dhexeeya ceelka biyaha ka soo saara. Marka dalowna waxaa la yidhahdaa weelka biyaha lagu soo qaadayo. Wuxuu leeyahay weelkii oon biyihii kusoo wadnaa dhexda laga jaray, darka jabay, biyaha hoos ka degay, dakhalka iyo darka waa meesha geela lagu waraabiyo. Asagana wuxuu leeyahay biyihii baa laga sii daayay, dakhalka iina waa nabarka. Cirka duufaanku cirka da'ay, duufaankaa kacay, deeqdi gaagixiyey, geediga dib loo raray ciddoo degi lahay reeska, daacuunka gabayada noqdiyo diifta iyo boogta ee dabakaruufka iyo kudka iyo dhibaato daacaya, gabayadan qabiil soo dumay tahay dawugtood. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa waxa uu leeyahay qabiil soo dumay, isu keenay, warkaalayay, war soo baxay, ayaa waxa leeyahay isu dumid in la isugu baaqo. Daacuun waa xanuun halisa oo dadka ku dhaca oo caloosha iyo inta badan qofku uu shumayo. Marka wuxuu leeyahay daacuunka gabayada noqdiyo diifta iyo boogta ayuu iyagana sheegayaa. Diif waa rafaad, boogna waa nabar. Gabayo marka wuxuu leeyahay noocaas oo kale ayaad bulshada la dhacdeen ood ku samayseen. Wuxuu leeyahay dabakaruuf iyo kudkiiyo dhugatada caya. Dabakaruufna waa xanuun lo'da ku dhici jiro, aad u qalaad buu ahaa isagana. Kudna waa xanuun geela ku dhaca oo isaga dilo, waxay yidhaahdaan kud iyo kaar ku dil. Ee dabakaruufka iyo kudkiiyo dhugatada caya, gabayadan qabiil soo dumay tahay dawugtooda. Haddaynu usii soconno, wuxuu leeyahay duudii kala qaaday baan dood ka leeyahay buuri. Gabayada dhibkaasa ee xanuunka iyo furuqa iyo duumada iyo bukhliga iyo nacasnimada iyo kala goynta xambaarsan ee dadka qaarkood ay tiriyeen baanu halka dhahayaa buuri, dood ka leeyahay. Dumaal xumi walaalkaa oo dhintay bay kugu diraysaa ay buuri, ka darto hadday dibi dhashiyo meydaligyeleh, doohdoohna waa lagu dayaa awr hadduu dide, damiirkay canaantay ma rabin inaan ka doodaa, soomaalinimadaa dayacan yaan ka diirnaxay, sheeko aanan doonin balaan geliya diiwaanka. Duhur baa la, wuxuu leeyahay duhur baa la faarfaarayaa diga xabaalayd, dakhar qolof lahaabaa cidida lagu danqayaa, dakanaaba loo yeelayaa sheekadii dube e, sheekadii dure e bay meeshaasi ahayd, laakiin sheekadii gube e ayay dadka qaarna u wariyeen.
Inkastoo abwaankii noolayn, waxaanu qaadanaynaa tan hadda inoo qoran. Waxaynu soo sheegnay saddex ujeeddo, oo midda koowaad ay ahayd in abwaanku uu ka xun yahay dhibaatada jirta. Ujeeddada labaad, meerisyada waxay xambaarsanaayeen in dhibaatoodaas ay tahay boob iyo xanuun iyo ujeeddo uu marka isagu ka dhigay rifaad iyo waxyaaba ummadda la gelinayo. Tan u dambaysa wuxuu sheegayaa in uu rabo inuu wax ka yidhaahda arrinta noocaas oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay: dumaal xumi walaalkaa oo dhintay bay kugu diraysaaye. Haddii islaanta walaalkaa uu ka dhintayba waxaa la yidhaha dumaal. Walaalkaa oo kaa weyn ama kaa yar islaanta uu qabay ee hadduu isagu dhinto, guurkaasa waxaa la yidhahdaa dumaal, oo dumaal iyo xigsiisan iyo ayaa jira oo dumarka noocaas oo kale ah. Geeridu waa xaaladaha geeridu, waa guurka geeridu keentay ee geeridu ay sababto. Marka wuxuu leeyahay islaanta walaalkaa ka dhintay hadday xun tahay, isagii ayayba mataqaanaaye kusoo xasuusinaysaa. Ka dartoo hadday dibi dhashiye may daligele. Arrintii aan rabay waa ka daroo dibi dhalba inta badan Soomaalida tirahda, haddayba kasii dartay bule iyo mayd daliigele. Diilnimo ama daliigo jeexjeexan bay dhashay buu leeyahay oo la dooxdooxay. Doohdoohna waa lagu dayaa hor hadduu dido. Awrtu marka ay dido, ay cararto, waxaa loogu yaryaraa dooh dooh dooh. Yacni waa qof ma aha bini aadam oo wax garanayo, joog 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 kaama yeelaya, laakiin waxay leeyihiin xooluhu af ama luuqad lagula hadlo oy fahmaan ayay leeyihiin. Geelu wuxuu leeyahay luuqad, lo'du waxay leedahay af, arigu wuxuu leeyahay af. Sida xayawaanka joogna ee magaalada jooga, tusaale bisada oo kale, bis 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 haddii la dhaho way soo yaacaysaa ama way ku imanaysaa. Marka sidoo kale awrtu marka ay dido waxaa la yidhaha dooh dooh dooh. Wuxuu leeyahay markaa qarankan la kala diray ee la kala caydhiyey baan rabaa inaan isu keeno. Doodohna waa lagu dayaa awr hadduu didee damiirkay canaantay, ma rabin inaan ka dooday bui. Caqliga waa damiirku, waa garashada iyo xiska ayay canaantay oo yidhaa hadale ma rabin inaan ka doodaaye, soomaalinimadaa dayacan yaan ka dhiirnahay. Dayac waa wax baylihin, soomaalinimada in la dayacay ama la baylihiyey. Sheeke aanan doonayn balaan geliyo diiwaanka, inaan ka hadla ma rabin, laakiin balaan diiwaanka geliyo. Duhur baa la faarfaarayaa diga xabaalayd. Duhur, xilli duhurkii ah ayaa waxa la aasay oo dhib digo waxaa la yidhahdaa saxarada xooluhu ay dhigaan. Marka wuxuu leeyahay xilli duhura ayaa digadaas si dadka loogu gubo. Digadu hadday dhuxul dabi dhex gasho ma baktido, macnaa dhulkao dhan baa gubta, aad bay u inkaaran tahay. Marka wuxuu leeyahay duhur baa la faarfaarayaa diga xabaalayd, dakanaaba loo yeelayaa sheekadii guba. Guba sheeko dheer bay ahayd oo silsilo dheer oo Soomaalidu ay inta badan sugaan dheer oo taqaano weeye. Sida ka muuqata magaceeda waxbay gubtay. Waxaa ku dhintay guba rag fara badan oo Soomaaliyeed oo uunu dhintay hab qabaa'il iyo aano uunu dhintay. Mana fiicno in aakhiriyo adduun midnaba in nidaam qabaa'il aad wax ku doonto ama aad wax ku diido, lama rabo. Mar walba inaad qaranka fiirso ayaa la rabaa, waayo qaran waxaa kasoo horjeeda qabiil, qaran iyo qabiil qarankaa fiican. Ardayda, cashirkeennan qaybta koowaad intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta halkaasi inoogu eg tahay. Sida iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.